6 sanaan xaafis wala tegaynan, Hiiraan baan ka mid ahayn, xaquuqdanadii waa weynay, waa aan baaba'nay. Annagu marka berga innaha ka qarsamayno adduunka caalamka waxaanu sheegaynaa xaafis walba waa tagnay, xaquuqdana in nala ogodo degdegna kaga soo gaaro.
Aan weynay wax walba, waa baahannahay, waa baahannahay. Buskudkii ay noo keeni jireen waa naga goosteen.
Dadka ku nool deegaanka Yibursuge oo hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa baaq u diray maamulka Hirshabeelle. Waxa ayna sheegeen inuu dayacay maamulka degmada Matabaan oo ay maamul ahaan ka tirsan yihiin. Fariimo isdaba joog ah oo ay u direen maamulka degmada Matabaan ayay sheegeen in uuna wax ka qaban. Garaad Xasan Xaashi oo ah guddoomiyaha deegaanka Yibursuge iyo dadka deegaanka oo si wada jira Raja TV ula hadlayay ayaa baaq u diray hay-adaha samafalka, maamulka Hirshabeelle iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna ku baaqeen in si deg deg ah looga soo jawaabo fariimahooda, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo gurmado dadka ku nool deegaanka Yibursuge oo ay si isku mid a u saameysay abaarta xooggan dadka iyo dunyada ku nool deegaankan.
Waa Garaad Xasan Xaashi oo inkala hadlaya tuulada Yibirsuge. Waxaan ahay guddoomiyihii tuuladan Yibirsuge oo ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle, degmada Beledweyne, gobolka Beledweyne, qaas ahaan degmada Matabaan. Tuuladaasaan joogaa Yibirsuge, guddoomiyadii ahay. Waxaan ku hadlayaa dadweynaha reer Yibirsuge afkoodii. Waxaan la hadlaynaa dhammaan dadka Soomaalida, dhammaan meel ay naga dhegaysanayaan iyo meelay ay joogaanba, dowladda federaalka, mudane madaxweyne Xasan Sheekh intii uu sarreeyo, mudane maamul goboleedka Hirshabeelle madaxweynaheeda mudane Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle Hagar Dabageed. Daruufaha jira oo abaaraha dadka ugu nugulan ka midna awalan waa reer baadiyanimo, mar labaad waa inaanaan lahayn ceel. Afar roob xilli roobaad oo lasoo maray waxaa jiray roob yaro iyo biyo la'aan. Waxaan ku tiirsanayn biyaha roobka oo balliga iyo baraagaha aan uga tiirsanayn. Afar xilli roobaad ma aynaan helin biyo nagu filan. Waxaana soo gaaray ma jiraan. Dadka ceeshale ma ihin oo annagu ceel biyood ma lihin. Waddanka waxaan maqalnaa in ay jiraan macaawinooyin. Waxaan maqalnaa in guddiyo abaaraad la qabtay. Waxaan maqalnay ergey madaxweynaha dowladda federaalka ah oo magacaabay masiibooyinka iyo abaaraha. Waxaan maqalnaa in lacaga lagu deeqay, waxna nama soo gaaraan. Cid mas-uul naga ah waa aqoon weynay, ciddii aan ku tiirsanayn waa noo imaan weyday. Haddaan xaafijyada tagnay, haddaan hay-adihii raadinay, wax nagu tara lowr biyaah oo maalin tuuladu cabtaba ha noqotee waan weyne. Wax ka weyn iska daa. Wax dhibaataahu kama jiraan, wax colaaduhu kama jiraan. Waddamada ay yimaadeen shabaabku oo waddankaanu ka mid maaha, hal habeen intii shabaab jira weligii wax badanuu jiray, weligii habeenna kuma hoyin.
Waxaan ka cabanaynaa abaaro culusaa dhacay, dhibaatooyin baa dhacay, dowladaa jirtay, maamullabaa jira, hay-adaha adduunweynka adduunweynaha quudiyaa jira. Hadda ka hor waxnama aysan soo gaarin. Intii 6 sanaana waaga kuma aanaan meel sooran. Meel walbana aqoosheeda iyo maamulkeedii bay leedahay. Warka aan had maanta ku hadlayno waxaa waaye waa badkay biyo kaama reebto. In badan baan sugaynay. Aniga waxaa magacayga la yidhaha Warsame Salaad, guddoomiye ku-xigeenka Yugursuga waaye. Haddaad aal yaraysa lahaydeen iyo haddaad sax u qaada lahaydeenba, warku saas waaye. Adduun weynaha waxaan uga cabanaynaa baahida jirta oo abaaraha keentay, oo roob la waayey, oo berkeduhu ay qallaleen, oo turaabtii qallashay, oo dunyadii iyo marasitay ay isla mid noqdeen, oonaan webi ku tiirsanayn, oonaan marka hore aanaan walba dadka badaha kalluumada ka goobta aanaan ahayn. Ummadda intaas la eg oo Hiiraan ka midoo laan Hiiraan ah oo koonfur xigta oo Matabaan hoos timaad.
Oo guddoomiyahoodu og yahay oo guddoomiye ku-xigeenku og yahay oo maamulada dham og yihiin, oo saaka haddii xafiis walba la soo fadhiiso aan lalahayn dadkaanu yow yahay, oon dhowr goor ku laabannay oon ka warbixinnay oo hadda kahor aan wax laga qaban. Aan annagu caalamka adduun weynaha waxaan u sheegaynaa meeshaas dhibaatada ka jirta degdeg in wax looga qabto oon indhaha laga qarsan. Soo dhowaada.
Na hoos tagta 40 kilomitir Camar u jirta, wax dhaqaalaa iyo wax magaciisiya midna lama geynin. Hay-adaha caalamkuna waxaan ognahay sida Hirshabelle oo kale oo maaragtay ay noo soo maraan oo dadka u soo maraan, annagana wax noogama imaadaan, magaca annagana waa lagu soo qaadaa. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha, haddaan maamul goboleedka, annaga waxba nalooma qaban, degmahaan wax nalkuguma qaban, maaragtay jebis ahaan wax nalkuma qaban. Waxaan rabnaa qadmadii aan lahayn inaan helno. Xilligaan xilli aad u kulul waaye, xilliga aan roobka heli jirna waaye. Xoolihii way naga xaaseen, ayugan awal ku noolayn biila jirnay, xaaladdu way liidataa. Sadkii aan heli jirnana ilaa iyo hadda waxba ma hayno. Waayahana roobabkii way yaryaraadeen. Caalamkan waxaan ka codsaynaa si deg dega in kaga soo gaaro.
Waxaan joogaa deegaanka Yubursiga oo u jirta degmada Matabaan 35 kilomitir ilaa 40. 4 sano ilaa 3 sano waddankaa roob kuma uusan diin, xoolihii waa xaaseen, wax noo soo gurmada ma aana arag. Waxaan hayadaha caalamka iyo kuwa Hiiraanba ka codsanaynaa inay noo soo gurmadaan. Xoolihii waa xaaseenoo wax la safriyo ama la gataa kuma jiraan, waa ay baqbaqti hayaan. Waxaan rabnaa hayadaha noo soo gurmada, kuwa biyo noo shuba, kuwa badar noo keena, kuwa lacaga noogu deeqa. Intaasaan kusoo gabagabeeya hayadaha caalamkaana u
Haa, deegaanka aan joogaa Yibirsugaa la yiraa, Yibirsugaa la yiraa. Waa deegaanka, waa Matabaana aan ka tirsannahay. Wax nooga yimaadna waa ka weynay, waa kala nahay. Hay-adda iyo caalamka waxaan ka codsanaysnaa inay naga soo gaaraan. Aan weynay wax walba, waa baahannahay, waa baahannahay. Buskudkii ay noo keeni jireen waa naga goosteen. Buskudkii inay noo keenaan waa rabnaa, inay badar noo keenaan waa rabnaa, inay lacag noo keenaan waa rabnaa.
Deegaanka Yubursuge oo hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa si isku mid ah u saameysay dadka iyo dunyada deegaankan ku nool abaarta. Maamuladii kala dambeeyey ee soo maray magaalada Matabaan ayay sheegeen inaysan ka helin wax xuquuq ah, tiro dhowr mar ahna ay u gudbisadeen cabashooyin kala duwan maamuladii kala duwanaa ee soo maray degmada Matabaan.